Salaamullah, soo dhawaada. Horta waxaan rabaa mar kale inaan halkan horta uga tacsiino maamadii iyo gabdhaheedii xasuuqa ba'an loogu geystay xaafadda Islii ee weliba magaalada caasimadda Nairobi. Waxaan rabaa xog yaro dhammaystiran oo weliba ku saabsan maamadaas, qaabka loo dilay iyo weliba gabdhaha qaabka ayaga laftirkooda, maadaama maamada gaari hore lagu qaaday sida la sheegay, kadibna gabdhaha dib dambe laga qaatay, oo weliba sida la sheegay xogaha qaarna ay sheegayaan maamada iyo gabar ay dhashay inay israaceen ilaa haddeertaana, laakiin xog saxan oo yacni qaabka macnaha maamada iyo gabadha ay marka hore isku raaceen aynay jirin, yani xog saxan oo sheegayso. Sidoo kale maamada in ay horeyso la qaaday inaysan hadeertaan aysan jirin xog saxan oo sidoo kale sheegayso. Laakiin waxaan rabaa inaan idinla wadaago xogo yar oo kooban xaafadda Islii maanta xaaladeeda waase, iyo weliba khudbaddii uu jeediyey xildhibaanka xaafadda, iyo weliba shacabka reer Islii maanta banaanbaxa ay geysteen, iyo weliba dhibaatooyinka ugu badan ee halkaasi ka dhacay wixii ku saabsanaa. Waxaan rabaa fanaanada weyn Qaali Ladan oo dabcan xogo badan halkan ka sheegayso, oo weliba ayada laftirkeeda dadka aan u maleeyo in ay aadka xogtan loola wadaagay inay tahay, ayaa waxay noo sheegaysaa qaabka maamada iyo gabdhaheeda loo dilay, waxa ay duubtay kaamirada qarsoon CCTV da loo yaqaano, iyo weliba gaariga halkaasi kasii qaaday maamada iyo gabdhaha ee halkaasi ka waday ayaa laftirkeeda lasoo bandhigay. Waxaa la sheegayaa, laakiin xoogay intaas kasii dheer ay sheegayaan in maanta khudbadda uu soo jeediyo kulley xildhibaanka xaafadda Islii iyo weliba qeybaha la socday halkaasi khudbadda kala soo jeediyeen inay sheegeen in yacni laamaha dambi baarista iyo weliba xildhibaanka oo iskaashanaya inay sheegeen in la helay qeybo kamid ah jirkooda dadkaasi, oo weliba sida arxandarrada ah, brutal killing wax loo yaqaano, loo geysto, la jarjaray. Sidoo kale in dhammaan xaafadda maanta banaanbax ba'an laga wado. Haddaba banaanbaxaasi oo weliba quseeyo in xaafadda aysan ka jirin waxaa weeye amni dadka maanta ay isku hadlayn karaan oo la dhihi karo amni saxan oo dadka maanta isku hadlayn karaan ayaa ka jiro darteed ayaa loo banaanbaxay. Sababtoo ah waxaa la sheegay dilkan maamada iyo gabdhaheeda loo geystay keliya ma aha, xitaa waxaa la sheegay madowga nagula nool ee waxaa weye xaafadda Islii ee weliba magaalada Nairobi wada degan ayaa waxaa la sheegaya qaarkood in xitaa xubnaha lagala baxay. Xaafadda waxaa ka socotaa leeyahay xubnaha la iskala baxayo, keliyaha iyo beerka la iskala baxaya. Waxaa jirtaa leeyahay organizationo niman yani waxaa weye hay'ada ah oo si yani waxaa weye arxandarra la intay usoo tashteen ugu soo tashtay dadkan xaafadda ku nool inay kala baxaan xubnaha. Haddaba waxaan rabaa bal muuqaalkan Qaali Ladan ay ka warramayso xaafadda Islii maanta xaaladda aysay ahayd, iyo sidoo kale waxyaalaha ee kulley hadda maanta xogaha naga qarsoon ee annaga aanan ka ogeyn ayaan bal ka dhegeysanaa. Bal muuqaalkan meel dheer inoo gaarsiiye.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaan rajeynayaa inaad nabad qabtid meel walbaad joogtid. Salaan kadib, waxaan rabaa inaan idiin sheego xog yar oo kusoo soo korodhay dadkii maaragtay maamadii iyo gabdhihii la dilaayay maalintii Isniinta oo shalay meydadkooda laga helayay magaalada Nairobi. Haddaba xogta aniga videogan videogii ka horreeyay aa ka hadlayay waxyaabo badan oo waxaa jirto oo aniga aas ka qiyaasayay, laakiin hal mid ayaa horta waxaan u malaynaya ilaa hadda inay wadadeeda ku socota tahay, midaas oo ah in uu gaariga ka dambeeyey gabdhaha iyo maamada inuu shirqoolay hal gaari ama gaari uu yahay darawal uu yahay. Haddaba maamo waxaa arkay videogeeda idin tusi doono. Maamada waxay ka hadli doontaa ee leedahay gabdhaha waa lasoo wacay, waxaa lagu yiri mar ay ahayd 7 saac.
Maamada dhakhtar bay aaday. Intii dhakhtarkii maamada ku maqnayd waa la waayey. 7 saac oo habeenimo nin darawalaa soo wacay, wuxuu yidhi: "Kaalay, hooyadii la dega." Markii gabdhihii soo degteen, watchmanka dhahay: "Xagga u socotiin?" "Hooyadana gaari ka soo dejinaynaa." Gabadhii yareeda gaariga hor gashay. Gabadhii weyn markay dabacd inay soo noqoto, xoogaa gaariga lagu saaray. Waa wax maaragtay aad u xun waaye. Way ku dhiiradeen, way sameeyeen. Waa in la helaa dadka, waa in cadaalad loo helaa.
Xilliga oo newska loo sheegayo waxaa la yiri 5 saac ay ahayd. Gabdhuhu waxay dooneen maamada dhakhtar ay aaday ay u aadeen, saasay ahayd. Laakiin maamada markay hadlaysay waxay tiri kaleeto gabdhaha 7 saac camal aa lasoo wacay, maamada soo degta, soo kaalay, soo doonta camal aa la dhahay. CC camerada gurigana gabdhaha qabanaysana waa aana la tusay.
Maxaa waaye? Ma wala arkaaye.
Gabdhuhu horta moo diyaarsano banaanka inay aadaan. Sababtaas waxaan leeyahay, anaga gabdha markaana guriga baatiya ku joognaa, galabsaara ku joognaa, laakiin markii aan rabno inaan banaanka aadno, dirac waa laga yaabaa inaan banaanka ku aadno, laakiin galabsaar banaanka kuma aadno. Ugu yaraan xijaab ama qamaar ama cabaayada xiranaa, waa midda normalka ee gabdhaha Soomaalida sameeyaan. Haddaba gaarigaas laftirkiisa ayay ag istaagi doonaan oo muddo ag taagnaanayaan. So dadka kisiisi kaamirada mobela laga sii kor duubay dadka marka ma isan ilaa uu gaari ka dhaqaaqayo mayna tusin videoga ani aan arkay hadda. Laakiin meesha waxaa horta ugu xun haddii ay dhacdo gabdhahan in la shirqoolay ee weliba Soomaali shirqooshay. Tan inay shirqool tahay waaba la dhihi karaa oo waaba wax loo jeedo inay shirqool tahay, laakiin I don't know, ma Soomaaliya ma si kala ma qadar kala, Allah yaclam, aniga ma ogaan karno. Laakiin in gabdhaha inta maamada gaarigii saareed la keeno, haddana gabdhihii isla gaarigaas uu qaado, oo weliba maamada waxay sheegaysaa videoga ka hadlayso gabdhaha inay mid ay isku daydo inay baxsato oo xoog gaariga lagu saaray, laakiin ma ogaan karno inay maamadii saarneed gaariga iyo in kaleeto. Marka midda ugu xunaa waxay tahay haddii arrinkan ay Soomaali shaqo ku yeeshaan, wallaahi waa ceeb. Sababtaas saas u leeyahay waxaa waaye, dad waxaa jiraan qofay isdagaalayaan, qof markay isdagaalaan Kenyaanaba lagugu dalbanaaba, waxaa leeyahay qofkan ifka ka qaray ama waxaa leeyahay meelahaas kii soo jukay. So qofki waxaa laga yaabaa saan oo kale inay ku dhacdo. Qofkii maanta hadduu qof Soomaali oo arrinkaas sameeyey, adduunyana waa ku cadaabantahay, aakhirana waa ku cadaaban tahay, wallaahi laa shaka fii. Waa taas hadal oo ma aha la waxxeenayo. Dhanka kale, xildhibaanka Yuusuf Xasan wuu hadlay, wuxuu yidhi arrinkan waa arrin anaga aan raadinayno, ku raad jirno, ka fadhiisamayno. Birina insha Allah dukaamada Nairobi Islii oo dhan waa la xiri doonaa si loo banaanbaxo insha Allah. Banaanbaxaasna inaan ka qayb gashinaa rajeynayaa ree Islii. Midda kale aniga aan qabaa waxay tahay, aniga horta askari ma ihi, CID na ma ihi, dowladda uma shaqeeyo, laakiin pointiga ani aan ka hadlayo waxay tahay number plate-ka. Dadka qaar haddii CC camerada inta dowladdu tagto si fiican fiiriyaa in la arki karaa laga yaabaa, because ani video waa isku dayay, laakiin dadka qaar waxaa jiro oo indhahooda maasha Allah active yihiin oo hore kasoo qabanayo. Midda labaad, dowladda Safaricom way u tegi karaan, waxay dhihi karaan nambaradii ugu dambeeyay ee gabdhaha soo waco, because taleefanada waa laga qaatay, I know, laakiin lambarka still wuu yaalaa, registraysiga meesha uu ku registraysan yahay. Lambaradaas dadka soo wacay, xilligii la soo wacay, waqtiga, maadaama CC camerada ee 7 saac la sheegooyay gabdhuhu degteen, CC camerada xilliga ay sheegaysa exactly xilligaas oo kaleeto maamada iyo gabdhaha intay isla hadlaayeen waxay ku wada hadleen. Wadanka wada dowlad la waaye, shirkadda waa shirkad weyn, wax kasta ayagoo u duuban yahay, hadduu cod noqdo iyo hadduu number noqdo, lambarkana qofku wuxuu ku registraysan yahay waa la arki karaa. So arrinkaasna waa arrin oo dowladda laga rabo inay sameeyaan. Qof kaloo sameyn kala mala, aniga ma sameyn kara, adiga ma sameyn kartid, walaa gabadha dhintay reerkooda ma sameyn karaan, laakiin waxaa sameyn kara dowladda oo keliya, waana meelaha ugu fudud oo dadkaas laga soo qaban karo insha Allah bidnillah. Haddaba insha Allah berito waxaan rajeynayaa in oo
Horta Qaaliladan hadalkeeda intaan kusoo afmeerayaa. Saad horta ujeedaan, xog yar oo faahfaahsan oo kooban oo weliba ay noo soo koobtay wixii meesha ka dhacay iyo sidai wax u dhaceen iyo weliba dhibaatada la gaarsiiyey faamilkan sida xaqdarada ah weliba loo dilay ayay kulley noo faahfaahisay. Horta Qaaliladan hadalkeeda haddaan hadal kusii daro, Qaaliladan siday hadda ka sheekeynaysa horta waa run. Waxay sheegtay dhowr qodob oo yacni faamilka cidda dishay horta lagu soo heli karo. Waxay ka sheegtay oo ay tiri dadkan maxaa tracking loogu sameyn waayo oo loo track gareyn waaye, simkaaradii wax ka waceen iyo taleefanadoo loo tixraaci waaye, ilaan shirkad baa jirta Safaricom la dhaho tracking samayso, oo weliba maanta haddii la daba kaco laga soo ogaan karo. Horta arrintan waa easy, waa arrin ka sahlan maanta xitaa raad in xitaa aan laga hin, sababtoo ah gaarigii baa la arkaa, number plateska la raadin karaa noocuu yahay, iyo weliba maanta dadkan waxay wataan taleefano iyo macnaha aan ognahay in xitaa DCI da wax loo yaqaano ama laanta dambi baarista ee dalka Kenya ka howlgasho inay yihiin dad mar waliba howlgalkooda u feejigan, oo maanta wixii dhaca xitaa waxaan raad loogu tegin xitaa waxay jecel yihiin inay raad ka soo saaraan. Kulley waxaan jecel hor dadkan in lasoo qabto. Sidoo kale Qaali waxay daba dhigto ay tiri dadka maanta ka dambeeya arrintan haddii Soomaali ay noqdaan, bilaahi calaykum, horta waa ceeb, sababtoo waxay ceeb ku tahay Soomaalida maanta dhexdooda. Horta arrintan laguma tuhunsano, waxaa lagu tuhunsan yahay dadkan lagu magacaabo Mungiki ama Kikuyada lagu magacaabo oo.
Oo weliba maalmahan dambe xifaaltan aad u baahan Soomaalida ka dhexeyso. Aan ognahay xildhibaanka xaafadda in laga qaatay, weliba xaafadan inay ayaga aad u deganaan jireen, ay kamid yihiin dadka xitaa Soomaalida laga qaxiyey ee waxaa weeye xaafadan ay kala wareegeen Soomaalida inay yihiin aan ognahay. Dad badan baa jiro, laakiin haddii arrintan ay dhacdo in faamilkan reer kaloo xifaaltan ay isku hayeen ay noqoto, anigu waxayga dhowta ku jiro, laakiin waa maaha aan dhahayo 100% aan dhahayo ma waa siday Qaali sheegto ma daba dhigaya. Sababtoo haddii ay dhacdo arrintan in family ay dabada la gasho, misena yacni in reer kaloo Soomaaliya intay isqabteen reerkan ay dhahaan madow intay usoo dirsaan gacan noo soo dili ay dhahaan, madowga waa gaajo. Waxaan ognahay dad maanta wixii la siiyo intay qaataan wax kusoo dila inay yihiin. Haddii ay dhacdo arrintan oo weliba arrin saxiixa ay noqoto, horta ceebtii ugu dambaysa Soomaalida noqonaysaa. Hadda kadibna shakiga iyo tuhunka dhalan doonaa waxay noqon doontaa in Soomaalida dhexdeeda inay isdisho, xitaa madowgii dhexdeeda inaan lagu hoos gaban doona ay noqon doonto. Laakiin arrintan inaysan Soomaali ahayn ayaan horta ku duceysanaynaa, Soomaalina aysan ku lug yeelan. Inkastoo laakiin laleeyahay madowga lagama yaabo inay waxaan o dhan ay sameeyaan, sababtoo ah waa maxay? Yacni gabar iyo macni gabdho iyo hooyadeed, macnaha in intii la qabto saddex qof oo yani shaksi in macnaha maanta la qabto, yani waxaa weye hilibkooda la jarjaro, xubnahooda lala baxo, la kufsado, yani kulli waxa keeni kara wax yar ma aha. Weliba meydadkoodii banaanka lagu tuuro, waxaas waa un arrin shaksi Soomaali un inuu lug ku leeyahay. Dadka qaar maanta hadda ay u badinayan. Kulli annaga waxba kama naqaano, waxbana kama ogi, laakiin sida saxda hadda yani qof walba tuhunka u wado waa un sidaas. Laakiin hadda waxaa la sheegaya toddoba qofood inay gacanta kusoo dhigeen ee laamaha ammaanka, oo weliba hadda xabsiga dhexe loo taxaabay. Waxaana la sheegayaa baaritaan in la wado weli. Dad badan ayaa macnaha laga tuhunka weli uu kusii socdaa, lasoo qaban doonaa, gacanta lagu soo dhigi doonaa. Laakiin shaksiyaadka hadda la xiray toddoba qof keliya inay keliya la sheegay, laakiin Soomaaliba ma dadka madowga ilaa hadda lama sheegin waxay kala yihiin. Kolley waxaan rajeynayaa wixii xooga intaas kasoo kordho inaan halkan idinkula wadaagay. Muuqaalka meel la gaar, sidoo kale familkaas u duceeya. Maanta midoo kale waxaan idin leeyahay halkan aan kasii raacayna dadka reer Islii haddii halkan iga maqlayaan, weliba muuqaalkeedu gaarayo maanta ilaa iyo berri. Waxaa weye kolley waxaan arkaa in xaaladda aysan sida hadda horay aan oga baranay inaysan ahayn. Waxaan arkayaa Soomaalida inay isku soo baxeen, weliba mudaaharaad mise protest wax loo yaqaan ay wadaan, laakiin mudaaharaadkaas yuusan ku effect gareyn adiga noloshaada, yaysan dhicin xitaa inaad ku weyda noloshaada. Wixii sida saxan loo mari lahaa waa loo maray, sababtoo xildhibaanka iyo waxaa weye kulley Soomaalida inta maanta annaga na matasho kulli way soo banaan baxeen, waana khudbadii saaka cidda dhegeystay way dhegeystay. Yacni in macnaha dadkan gacanta lagu soo dhigayo, weli baaritaanka u socdana, kulley xildhibaanka saaka waad ka dhegeysteen. Intaa wax looga sii baahan yahay oo waxaa weeye intaas ka badan loo sii banaan baxana ma jirtaan dhihi lahaa. Qof walbaba noloshiisa iyo caafimaadkiisa isaga yani kulley yaqaano siduu macnaha u ballan qaadi lahaa inuu safe iska dhigo. Haddeerta aan kula hadlayo waxaa socda mudaaharaad, kulley waad maqashaan aan umaleeyaa, codad dhaadheer iyo weliba yani in la tuuraayo baalahan loo yaqaano tear gas dadka ka ilmeysiyo ayaa aad loo tuuraya. Kulley waxaan leeyahay Soomaalida Ilahay badbaadiyo, meel walba ay joogaanna nabad iyo caafimaad iyo khayr ayaan kulleeda ku duceynaya. Muuqaalka meel dheer inoo gaarsiiy.